Waalmuxsanaatu min annisa'i ilaa maa malakat aymaanukum kitaab Allahi calaykum. Waalmuxsanaatu, aayaddani waxay ku xidhan tahay aayadda ka horreysa ayay ku cadfan tahayo. Xurrimat waa laydinka xaaraantinimeeyey almuxsanaatu, gabdhihii la qabay. Yaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey? Gabdhihii la qabay. Soomaalidu waxay tirahdaa waa xaas wey. Haddii mar la yihahdo waa xaas, agteeda wax mari kara lama arko. Ninkii agteeda mara waa 20 sano xabis ah ciddii la hadasho gabar xaas ah. Marka dhankaas Soomaalida waa ku fiican tahay. Xurrimat waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey almuxsanaatu, gabdhihii la qabay. Weli suuraddu Nisaa saad usoo bilowday waxaad ka aragtaa xuquuqdii gabdhaha inay ka hadlayso. Cajiib. Min annisaa'i ee la qabay, ilaa maa malakat, ilaa waxay hanatay maahane, aymaanukum, midigyaashiinu waxay hanateen maahane. Oo maxaa loola jeedaa? Waa kuwii inta dagaal la galay gaalada laga soo qafaashay. Gabdhahaasi maxay noqonayaan marka? Addoomay noqonayaan, muslimiinta u noqonayaan. Kuwaasi nimankii qabay oo gaalada ahaa waxba shaqo iskuma lahan. Kuwaas haddii ku idmaayo marka waa la qaybsanhaya sida xoolaha loo qaybsado, laakiin waa in la hubiyaa inaysan uur lahayn, inaysan uur lahayn. Cidda soo qabsatay addoommada u ah waa in la hubiyo weeye. Taasa weeye. Kitaab Allahi, ay kataba Allaahu, ay kataba waa qoray Alle, kitaab Allahi, kitaabka Alluu ku qoray subxaanahu wa tacaala, calaykum korkiina ayuu ku qoray. Kitaab Allahi calaykum, Alla waa qoray, korkiina ayuu ku qoray. Wa uxilla waa la xalaaleeyey, lakum adinka, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka dambeeya dumarkaas lasoo sheegay iyo haddii ku idmay kuwo kaloo aan la sheeginin ba waa jiraane oo sunnada iyo qur-aankaba noo sheegeene, wixii ka dambeeya waa la idin xalaaleeyey. An tabtaguu, inaad dalabtaan ama raadisaan ama addoontaan, biamwaalikum, xoolihiina ku dalabtaan, muxsiniina, adinkoo kuwo ilaa shan ah. U fiirso, ilaa shan ah, hayra musaafixiina, adinkoon sinaysanaynin oo kuwo biyo iska qubaya aanan ahayn. Famaa shaygii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi xaggooda, minhunna dumarkaas ka mid ah, fa'tuuhunna siiya ujuurahunna ajaradooda, fariidatan ay walxaal ay tahay mid la faral yeelay ama la waajib yeelay. Walaa junaaxa walaa junaaxa, wax dembiya ma ahanin, calaykum korkiina, fiimaa shaygii taradaytum aada iskaga raali noqotaan bihi dhexdiisa, min bacdi alfariida, faral ka gadaal iyo waajibin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Waman ruuxii lam yastadic aanan awoodin, minkum adinka idinka mid ah, dawlan tanaadnimo ama hodannimo ama tabar ama xoolo aanan helaynin, an yankixa inuu ku guursado almuxsanaati, kuwa dhowrsan, almu'minaati oo gabdhaha mu'minaadkaa ah. Xoolo ma haysto, wax uu hayo, tabar uu hayo ma jirto. Haye, kaas maxaa loo ogolaaday? Ay falyankixa guursado, fa mimaa malakat waxay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu oo min fatayaatikum almu'minaati, hablihiina addoommada ah oo mu'minaadka ah ka mid ah. Marka kuwaasaa loo ogolaaday. Ninkaanan waxbay isanin maaragtay kuwaas ha guursado. Wallahu alle aclamu wuu og yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wuu ka warqabaa iimaankiina iyo waxaad qarsanaysaan. Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, iyo waxaad muujisanaysidba alla waa og yahay. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaloo ka ahday. Fankixuuhunna guursada, biidni ahlihinna idanka ehelkood ku guursada. Wa aatuuhunna siiya Ujuurahunna ajaryadooda bilmacruufi, si wanaageeda la yaqaana ku siiya, muxsanaatin gayra musaafixaatin, muxsanaatin ayagoo ah kuwa dhowrsan. Marka muxsanaatin qiraa'o kalena waa jirtaayoo la akriyo in la furo hamzada haddii buu ku idmahayo. Fa idaa uxsinna markaan gaaraan ka hadlaynaa insha Allahu tacala qiraa'aadkaasi. Marka muxsanaatin ayagoo ah kuwo dhowrsan, gayra musaafixaatin kuwo sinaysanayana aan ahayn. Marka u fiirso, dumarka la guursanayo shardi waxa ah inaysan naagtu zino iyo xoraan iyo balaayo aqoonin, walaa muttakhidaatin saaxiib hoosaadna aysan lahayn. Saaxiibkay weeye iyo magaciisa iyo walciyaadu billah, Allahan ka magangalle, la iska ilaaliya raggu naagaha dumarka gaalada iyo qashinka iyo waqtigaa maarata waqtigaas iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Walaa muttakhidaati akhdaanin, ayagoon saaxiib hoosaadna maaragtay aan samaysanaynin. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwo dhowrsan, gayra musaafixaatin kuwo maaragtay sinaysanayana aysan ahayn, walaa muttakhidaati akhdaanin maaragtay kuwo saaxiib hoosaadlana aanan ahayn. Fa idaa uxsinna marka la dhowro, marka uxsinna haddii rabbu ku idmaayo qira'a kalena waa jiraano oo la yidhaahdo hamzada la furo, fa idaa axsinna in la yidhaahdo, iyo in saadka iyo hamzadaba la kordhigo, fa idaa axsanna la yidhaahdo. Marka fa idaa axsanna marka la muslimiyana waa noqon kartaa oo saasna waa lagu fasiri karaa. Marka fa idaa uxsinna marka la dhowro oo gabdho la qabo ay noqdaan oo mu'minaad oo wanaagsan, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin xaaladii foosha xumayd oo zinada ahayd, fa calayhina korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati, gabdhaha muxsanaadka ah oo dhowrsan oo mu'minaadka ah oo xorta ah waxaa lagu leeyahay haafkood bay kuwan addoommada ahna ciqaab u leeyihiin oo min alcadaabi cadaab ah oo ciqaab ah. Daalika arrinkaas liman cid bay u ahaatay khashya ka cabsata alcanata zinada minkum adinka idinka mid. Ninkii zina ka baqa baa loo ogol yahay inuu guursado addoommadaasi, laakiin laba shardi: waa inay mu'minad tahay, labo waa inuusan wuxuu wax ku guursado uusan haysanin. Ayadan ayay noo maaragtay noo sheegtay. Wa an tasbiruu inaad sabirtaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum adinka, oo ay maaragtay intuu Ilaahay faraj ku furyaada guurs maaragtay aad iska dhowrsatid baa kuu fiican intaas maaragtay guursan lahaydo. Hadda carruurtaadiina addoon baa laga yaabaa inay noqoto. Waxa kan la yidhaahdo wax oo maaragtay aan dhowrsanayn inaad ku dhacdid waa suuragal, laakiin zine intaad ku dhici lahayd waxba waxbay ka daran yihiin weeye. Wallahu alla qafuurinkii dhaafida badan weeye, raxiimun ee naxariista badan. Yuriid allahu alla wuxuu doonayaa liyubayina inuu idin caddeeyo lakum adinka, wayahdiyakum idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii idinka horreeyey sunnooyinkoodii min qablikum idinka horreeyey, wayatuuba uu idinka aqbalo calaykum korkiina idinka toobad aqbalo. Wallahu alle caliimunkii cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan weeye.